Waa ku garar jooga ow badan ow dagoodiya hooy wobo kayga danta guud weyn hooy wobo gaankii dagoodiya.
Nin aan wato muwi nin kale microphone-kiisa ma ay qabsan. Maantana wixii u qabsado horta waa farxad. Walaalow macaanow, wixii adas Ilaahay ku soo geliyey, waayeel waxaa la yidhi waa waaga haddii aas maarata indhaha leeyahayn waagi inaas baryow noogi. Wax laguu sheega oo is Ilaahay abuurto ku dambeeya ma laha. Nin hore xil u soo qabtay as tahay, nin wasiirnimo iyo ministarnimo soo maray as tahay. Annaga waxaan kuu sheegayna malaha dhibaatada gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada iyo odayaalka ay qabaan adaa ogaan kara. Walaalow, aniga waa ku qaaday reer Barmiilay, meela qaadeen duqa, meela qaadeen.
Tii kale oo ku xigtay oo asagii Xaaji Sooma ay isla socdeen waa doonan haddana barmiisha. Waxaan xasuusinayaa Maxamed Axmed Khaliif, gabdhahan barmiisha ma ogsoon tahay adigoo MP ah oo lacag haaya inaad lacag siisi oo ay kugu celiyaan ay ku dhahayn shidaal ka dhiga? Ma ogsoon tahay? Gabdhihii waa gabdhihii iyo gabdhihii dhaleen unbaa meeshaan joogo iyo kuwala dhashay. Marka waxaan ku xasuusinayaa gabdhaha kalsoonida ay ku hayaan macal odayaashii, dhalinyartii. Waxaan ku xasuusinayaa horta kalsoonideed inaad la imaadda.
Soo celiyo caws Allah noo bixiyo, jamaarad Allah noo bixiyo, macaarifiin Allah noo bixiyo, Allah noo bixiyo. Waxaana dilay walaalayayow, walaalayayow, walaalayayow.
Ridayna ma lahan. Maalinkii aabbihiis u dambaysay annaga maaragta daaq fiican iyo kalsooni iyo dhul aan nabad u daaqnaa noogu dambaysay. Maalinkii aabbihiis uu maaragtaa MP noo ahay, maaragtaa annaga waxaan daaqsan jirnay Koom iyo Sorwaay, Kushiro, Kiina, Kurowbaar ilaa iyo Kulamaawe, kamtaas Konton Ceel, intaasaan cabi jirnay oo daaqsan jirnay. Wax hortayna istaagayna ma jirin. Waxaan kana hortayna kama naxayna, gadaashaynana kama naxayna. Xoolahayna maaragta madaxooda as asaga noo soo mari jiray oo noo saamin jiray. Markii noo soo arko dhulka noo soo aslaaxiyaan maaragta ku guuri jirnay. Sidii iidaan ku daaqi jirnay. Maalintii maaragta asaga aad dhintay oon waayne, maalinkii iideedaa noogu dambaysay asaayaan saaranay. Kalsooni Maxamuud maalintii aa noogu dambaysay. Kalsooni Dagoodii maalintii aa noogu dambaysay. Kalsooni Matan maalinkii iideeda noogu dambaysay. Wax iscunaa ii raay hebel ii raay hebel ii qabiil fulaan ma ogi, ii wax indhaha iska arkalaa ma ogi, wax kala waa waayne. Maaragtaay rafaadna maalinta iideeda noogu dambaysay. Dhaqan wanaagsanna maalinka iideeda noogu dambaysay. Maxamed Axmed Khaliif, haddaad Ilaahay ku soo geliyo, wiilashaayna soo dhameey iyo gabdhahayni oo iskuul soo dhameey oo jaamacada soo dhameey, waa kuwaan tuurnoo derbiyaha taagan. Wax shaqo ka qoraa lalaaya. Shaqo cunug noo hela maalinta iideedaa noogu dambaysay. Maaragtaay ilmihii iskarisnimo maaragtaa loo dhibaateey. MP aan dooranayn, governor aan dooranayn, council aan dooranayn, waxaan ku mahadino maaragtaa sida annaga rabno gool nooga gooyana waan waayne. Haddaad Ilaahay ku soo geliya, gabdhahan iyo wiilashaan meesha iska tuurno iskuullaha soo wada dhameeyo maaragtaa derbiyaha tataagan inaad shaqo ka qortid. Gabdhahan rafaadka u dhimina oo jikooniyaha ku jiro maalinkiis aan inta ganta MP soo dooran oon council soo dooran oon governor soo dooran, weli jikooni aan ku jirnaa. Baati oo baati hata wax nooga bedela waan waayne. Rafaad meel nagala saara ma qabno. Ilaahay aa bixin kara, laakiin adigaan kugu kalsoonahay. Haddaad adiga Ilaahay ku soo geli inaas maaragtaa jikooniyahan maaragta aan ku jirno aad naga bixisid, oos maaragtaa guryo ama baatiyaal noo dhistid, gacanta aadna qabatid, gabdhaha docdin docdin u qortid, wiilasha aad shaqo nooga qortid, gabdhaha saas oo kale aad shaqo nooga qortid, keetiga maaragtaa kalsooni aas ka keentid, talka aas kalsooni ka keentid, tariibka dambe adoo kalsooni lagu qabo aas isku soo celisidaan rabnaa oo MP-nima iska weynaata, oo MP-nima iska weynaata, governor-nimo aan kuu soo doorano tariibka dambe.
Is u baahan cunuga maaragtay shaqo u baahan duqeyda maamulkooda dumar baa garanaya soo maaha? Maadaama rag hore aan wax uga dhiibnay wixii ayaga ay meel cidlo laga fadhiyo, sanad waa laguu soo qaaday un laleeyahay, wax natiijana aysan jirin. Nidaamkan cusub ayaan aniga go'aan ku gaaray in dumarka lala qabto, wax lala qabto, dhaqaalaha xad-dhaafka oo waddankan Ilaahay uuna siiyo, waddanka Kenya ayna siisay oo ummadda loo diiday, in ummadda aan ka noolayna saboolnimo Ilaaha bixin kare.
Saboolnimada aan la dagaalama, dhaqaalaha iyaga ummadda aan siino.
Tirii oo mtoto Cismaan Rashiid Duray nin la yidhahdo Asroon aa full tank lagu shubay Aadan Maade.